Inaad nebigiinna u gargaartaan diyaar ma tihiin? Gargaarka nebiga see loogu gargaaraa calayhi salaatu wasalaam? Shanta salaadood inay ku dhaafin yaa sidaa niyoonaya? Insha Allah dhahada, sida maqribka aan u tukanno, subaxna aan u tukanno. Salaadda subax see loo tukadaa masaajidda? Salaadda maqribna kuwii maqribka tukaday subax may dhinteen? Ay way nool yihiin.
Afar buu nebigu yidhi ninka Ilaahay siiyey khayr addunya walaakhira, qofkaasi waa la siiyey. Afartaa waxaa ka mida buu nebigu yidhi, Ilaahay ninka uu siiye gabadh wanaagsan oo saalixada oo ninkeegana aanan khiyaamaynin, nafteedana ilaalinayso dhowrsoon buu nebigu yidhi. Waa gabadh iyaduna dhowrsoon oo is ilaalinaysa, wuxuu ninkeedu u dhiibtana u ilaalinaysa buu nebigu yidhi. Afar waa khasladda afraad. Haddaan ta u horaysa sheego, waa qalban shaakiran wa lisaanan daakiran wa badanan cala albalaa'i saabiran wa zawjatan laa tabgiihi khawnan fii nafsiha wa maalihi baa nebigu yidhi. Afartaa qofka Ilaahay uu siiyo nicmadihii adduunka yaallo oo dhan, wixii khayr adduun yaallay iyo wixii khayr aakhiro yaallay, qofka Ilaahay uu siiyey qalbi mahadnaqa iyo carab dikriga Ilaahay ku qoyan iyo jidhka adkaysi badan oo dhibaatada iyo xanuunka iyo geerida iyo masaa'ibta u adkaysanaya, iyo gabadh wanaagsan oo saalixada oo ninkeeda aan khiyaamayn, laa nafteedana ilaalinaysa weeyaan oo dhowrsoonoo ninkeedaa uun ku eg weeyaan, waxa ninkeedu u dhiibtana u ilaalinaysa buu rasuulku yidhi.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم، أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Ninbaa culammadu ka sheekeeyaan xajkuu u soo qasday. Markuu ixraamkii markuu xidhay ee uu soo dhaqaaquu xujiijkii, dadkii xujaydii uu soo raacay, ayaa waxaa la bilaabay markaa talbiyaddii baa la bilaabay: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Markaasaa korkiisa laga leeyahay: laa labayka walaa sacdayka, xajkaaga iyo safarkaaga aad u soo dhaqaaqday Ilaahay kaama aqbalayo, lagamana aqbalin. Dushiisaa laga dhawaaqayaa. Markaa mid ka dambeeya la maqashiiyey, kiibaa joojiyo ku yidhi: iska hadh. Maxaanu hadhaa buu yidhi. Ma maqlaysid jawaabta? Maxaad maqashay markaad tidhahdid labayk allaahuma labayk? Korkaagaa laga leeyahay laa labayka walaa sacdayka, xajkaaga iyo cimradaada iyo sacigaaga iyo safarkaaga lagaama aqbalin baa lagaa leeyahay. Ma maqlaysid? Iska hadh, haisdaalina, lacagtana iska hayso, kharashkana inuu kaa bixinaya. Markaasuu yidhi: maad maqashay? Haa. Haddaba anu maanta oo keliya ma maqal buu yidhi. He, 27 sano oon hore u xajiyey jawaabtaa waan maqlayaa buu yidhi, laakiin ma hadhayo buu yidhi. Waayo, halkaa haddaan ka tago, haddaan Ilaahay ka hoos dhaqaaqo oon isaga mar walba aan u weydiisani waayo inuu toobadda iga aqbalo, halkee kaloon tagaa? Bal ii sheeg buu yidhi. Ma haysaa meel kale? Ma jira. Haddaan albaabkiisa garaaci waayo, albaabkee kaloon garaaca? Bal ii sheeg. Markaas wallaahi ma jiro. As iska kaydaa buu ka yidhi, anu kaa un baan halkaa un baan joogaay, ma dhaqaaqaye. U bilaabay xajkii baa la gaadhay, dawaafkii buu sameeyey, dawaaf alquduum: labayk allaahuma labayk. Yarkiina uu daba socdaa, u dhegaysanaya. Waxuu ka maqlay korkiisoo laga leeyahay: labayka wa sacdayk, waan ku aqbalay dhawaqaagi, waan ajiibay xajkaagi, waan aqbalay, 27kii xaje hore aad u xajidoo dhanna waa lagaa aqbalay, dembigaagina waa lagaa dhaafay. Haquusan. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم، أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa algafuuru alraxiim. Ha quusan, raxmaddiisu waa waasic. Ha niyad jabin, istiqaama cala diin Ilaahay weydiiso, hidaayana Ilaahay weydiiso, istiqaamana Ilaahay weydiiso.
Abu Rayxaana salaaddii buu guriguu la yimiday, haweenaydiisii baa ku soo boodo, markaasuu ku yidhi: "Iikaadi aan sunnayste." Laba rakacuu tukaday. Siduu laba rakac ugu taagnaa wuxuu maqlay mu'adinkii oo u dhawaaqaya salaat alfajarkii: "Xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax." Sunnihii buu khafiifiyey, masaajidkii buu tegey, wuu soo tukaday. Markaasay sugtay ku tidhi: "Yaa Abaa Rayxaana, ghasawta, Ilaahay dartii baad u baxdo, jihaad baad ku maqnayd, waad soo daashay oo safarna waad ka timiday, adoo nabad qabana Ilaahay waa nuukaa soo celiye. Aniguna xalay oo dhan faraashka dushiisaan kugu sugaayey, adiguna salaadun baad ku jirteen, miyaanan xaq anigu kugu lahayn?" bay ku tidhi. Markaasuu ku yidhi: "Xalay toole hal mar oo keliya haddaad maskaxdeeda ku soo dhici lahayd, xaq waad igu yeelan lahayd," buu yidhi, "laakiin marna kuma xasuusan," buu ka yidhi. Oo maxaa iga kaa mashquuliyey? Wuxuu yidhi: "Xuuralcaynta iyo naciimta Ilaahay jannada ku sifeeyey buu xalay qalbigaygu joogay," buu yidhi. Bilaahi calaykum, iminka inteenna halkaa masaajidka soo gashay, haddii la yidhahdo: "War 10kii daqiiqo eed salaadda aan imaamka gadaashiisa ku tukanaynay, qalbigeennu halkuu ku maqnaa maanta?" Waa labada marxaladood ee la garto qalbigu ma saliimba mise waa mariid, qalbigu muu bukaa mise uu caafimaad qabaa. Laba marxalaa la gartaa, laba marxaladood: cinda asalaa, markaa salaadda tukanaysa kow, iyo cinda almusiiba, markay musiiba kugu dhacdo. Waa labada marxaladood ee lagu teesteeyo qalbiga, muu caafimaad qabaa mise uu bukaa. Salaadda markaad tukanayso 10kaa daqiiqo, 12kaa daqiiqeed imaamka gadaashiisa aad ku tukanaysid, qalbigaagu xaggee buu ku maqnaa?
Camal la qabto Ilaahay loogu dhowaado, waxa Ilaahay ugu jecel yahay qofka muslimka ee muuminka ee walaalkaaya oo qalbigiisa farxad laga buuxiye buu rasuulku yidhi, oo laga farxiyo. Markaa buu nabigu sifeeyey, wuxuu yidhi: "Satarta cawratahu, satarta cawratahu, acamta jawcatahu, nacam, qadayta lahu xaajatan," baa nebigu yidhi. Waa maxay qofka walaalkaa ee muslimka maxaa lagaga farxinayaa? Ceeb uu lahaa baad aragtay, waad qarinaysaa, ma khashifaysid, ka sheekayn maysid, waad asturi walaalkaaga muslimka ah.